Meel allay meeshaa ka joogto iyo waqti alle iyo waqtigay kusoo gaarto, Ilaahow sanado sanado kadib may kusoo gaarto. Ilaahay ducadan ha kuu aqbalo. Xaramkiyaa lagaaga soo duceynaya, adiga fiirsanaya kugu saabsan tahay. Si fiican u dhageysa, insha Allah. Adduunka meeshaa ka joogtiin, Ilaahay duca mustajaab ha idinkaga dhigo. Anaga Madiina u soconaa, duca jumco oo musaafir ah waaye. Ilaahay adduunka waxaa jecesha Allah ku siiya, aakhira fardows Allah ku dejiyo. Intaa jeceshahay adduunya aakhira daris la noqo. Waalidkaa fardows Allah dejiyo. Danaha aad leedahay Ilaahay ha kuu yasiro. Mid ku kibrana Ilaahay kaama dhigo. Adduunyadu qofka way qaadataa, adduunyadu waa qadarteeda. Mid fahmo Allah kaa dhigo. Nolol qurux badan oo ah Ilaahay maalin kasta uga mahad celinayso, oo caafimaad leh, oo khayr leh, oo risqi leh, aan kaa dhammaanayn kuwaar, insha Allahu tacaala. Meel kasto, faji kasta oo saas u fiiriso, khayr aadan filayn Allah kaa dhex siiyo. Kii guur rabo guur uu ku liibaano iyo owlaad saalixa caafimaad qabo uu ku janno tago, ayagana ay ku janno tagaan Allah siiya. Rabbi yaa Raxmaan, gabdhaheenoo dhan Allah noo asturo. Muslimiinta kuwa ugu wanaagsan, guryaha ugu wanaagsanoo khayra umma Ilaahay hanaga dhigo. Ilahay hanagoo dhan wadankeena hanaisku keen celiyo. Rabbiga Raxmaanka wanaag Allah hana dhex dhigo. Dad isjecel oo isku duceeyo oo maaragta khayrka isla jecelo oo dhaho walaalkay meeshaas ha ii gaara, hadduu gaaro anna waa gaaray. Ilaahay hana iska keen dhigo. Anna waalidkiina ahay ama walaashaa ha ahay, Ilaahay subxaana watacaala wixii aa jeceshaana iigu soo duceey, Ilaahayna ha ii aqbalo oo dahral qeyb ah. Anigana Ilaahay waxaan ka rajeynaa, kacbadiisa maanta horjoogaa, aan kor ka fiirinaa hoteelkeyga. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga tuugayaa nicmadan kaa dhammaan inuu ku siiyo. Dembi kastoo kuu qoran iyo mid kuu qornaan doono ilo Ilaahay kaa tirtiro. Raxmad aadan filayn meel kastaa kaa soo gasho, caafimaad, cafi, iska cafi qofkii wax kuu geysta. Anigana Ilaahay Rabbiga Raxmaanka qof kasta midaa ogahay midaan ogeynba waa cafiyey, mid af igu dulmiyey, mid qalbi igu dulmiyey. Ani reera businessaan ahay, marka aniga iyo dulmi waa wada soconaa. Qof alle iyo qofkii wax ii geysta cafi iyo masaamax. Rabbigay adna fardows ha igu kaa kulmiyo, anigana xumaatadaas Ilaahay naciimaan iga dhammaanin ha iigu bedelo, mid adduunye iyo mid aakhiro. Labadeennaba kuwa dulmiga ku liibaano iscafiyo walaala Allah naga dhigo. Adduunye waaye, intay jiri doonto Allahu aclam. Wanaag ku joog oo khaatimo fiican Allah ku siiya adigii, waalidkaagii iyo ehelkaaga. Kuwa Ilaahay raalli ka yaho shahaadadii ka qaataan adduunka Allah kaa dhiga. Anna sidoo kale, yaa Rabbi yaa Raxmaani. Waxaan ilowsana haddii jiro ani adiga noo khayra, Rabbigeena xasuustay, anigii adigaba Allah nooda siiyo. Adduunye inta noo dhimana Ilaaha og, aakhira aan dhammaanaynin oo u soconaa. Ilaahay aakhiradeena ha ka dhigo mid macaan oon dhib lahayn, oo hooska Ilaahay maaragtay hoostiisa ah inaan degno, nala xisaabinaayo, jahanabo korkeeda aan ku badbaadayno, fardowsil aclaana iskugu imaanayna Allah naga dhigo. Nabigeena wejigiisa nuurkiisa maaragtay kuwa arka Allah naga dhigo. Rabbiga Raxmaanka khudbada Ilaahay kuwa fadhiyo, manaabira mina nuur ku fadhiya Allah naga dhigo, oo Ilaahay subxaana watacaala u dhaho jannada wax ka macaan maydin siiyaa, oo aragtida Ilaahay iyo khudbada Ilaahay kuwada kulma Allah naga dhigo. Wajiyaan is aqoonina u badannahay. Khayraa idin rajeynaa, farxadaa idin rajeynaa, diinaa idin rajeynaa. Wax alley waxaa jecesho qalbigaaga ku jiro isleedaa maanta haddii anigoo waqtiga kaa dhuminaynin. Ilaahay ducada hanoo wada aqbalaaniya adiga, fardoosna halisku keen kulmiyo. Farxad iyo farxad iyo farxad iyo farxad aana dhammaanin oona ku kibrin oo Ilaahay maalin kasta uga mahad celina Allah nooda siiyo. Liibaan adduunya, liibaan aakhiro, yaa Rabbi yaa Kariim. Waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahu noo aqbal. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa nabiyina Maxamed.